Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Oo mar kaleeta iyo islo Daahir, islo socdaal, islo Abtidoon. Barnaamijka aan meeshan maanta usoo fadhiistay waa hal qodob oo keliya. Halkaas qodob oo ah kan ugu hadalhaynta badan leh shalay ilaa iyo xalay, kaas oo aynu waaye arag u nahay oo aan isleeyahay Soomaalida waxba daah kama saara, Soomaalida waxba ma mooga. Soomaalidu maanta waxay ila muuqataa dad ka baxay jaamacaddii la yiraahdo, jaamacad la yiraahdo ee jaamacaddii hoogga iyo halaagga. Halka shay ee Soomaalida isweydiinaysaana waxa weeye: hagardaamada guusha horta yaa ka mas-uula? Hagardaamada guusha horta yaa ka mas-uula? Taas ayaana doonayaa in aan jawaab ka bixiyo aniga oo kaashanaya cimrigayga, aqoontayda iyo quseynta dalka iyo dadka Soomaaliyeedba ay quseeyaan. Sidaynu ognahayba, baryahan waxaa soo banbaxayay danleydii oo Ilaahay daaha ka qaaday, iyada oon cid kala sababsan, aysan cid kala sababsan, laakiin iyaga naftooda is sababsanay. Ummadda Soomaaliyeed in badan ba waxaa u hulaabnaa, waxaa dul saaraa maqaar ay garan waayeen si ay iskaga qaadaan, kaas oo ahaa maqaar gumeed. Waxaan aada u jeclahay maanta inaan tafaasiil ka bixiyo hadalhaynta ugu badan ee caleemasaarka dabadhilifka danleyda ah, iscaleemasaaraha beenaalaha ah ee criminalka ah ee jooga magaalada Kismaayo, Axmed Madoobe, oo Ilaahay dowladdeena ku duway in ay karaamada ka qaado una diido in uu been abuurto, in uu dadkaa xoog ku haysto, inuu dalkayaga Kenya siiyo dowladdii Ilaahay ku beegay, taasoo ay madaxweyne uu yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Aad baan uga mahad celinaya, Ilaahay baana mahaddaa iskale isgaarsiiya. Intaa kadib waxaan doonayaa, dadka waa looga qaadaa, cadaaladna waa la maraa, aadamuhuna wuxuu karaamada ku leeyahay waa intaas. Shalay waxaanu maqlaynay in diyaarad u socota Kismaayo la kansalay, dowladduna ay soo saartay awaamiir, taas oo ahayd mid sharci dowladeed ah in lagu joojiyay. Waxaa baraha bulshada isqabsatay in Sheekh Shariif iyo wafuud isagoo uu watay oo halkaa u socotay oo Axmed Madoobe caleema saaraysay in laga reebay iyaga keliya ayaa baraha bulshada isqabsatay, taas oo aan dib loo eegin. Yacni Sheekh Shariif aada moodo in laga dhigay madaxweynihii dalka, ama aada moodo in karaamo gaara loo yeelay. Balse waxaan leeyahay inuu karaameyna way fiicnaan lahayd in la karaameeyo, laakiin karaamada markii loo geliyo ama dushiisa la saaro ma ku hakanaysaa mise isagaa iska fujinaya naftirkiisa? Waa su-aal taagan weeye. Waxaan rabaa marka inaan taas arrinkayga ku dhiso oo halkaasaan doonaya inaan ka hadlo shirkii maanta ay qabteen Xasan Sheekh iyo ninka la yidhahdo Sheekh Shariif. Ka hadli maayo, dib baan uga hadli doonaa isaga, caawan ka hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa laba qodob, waa dhacdadii hore ee ummadda Soomaaliyeed ay ka fal celiyeen. Waxaan rabaa marka aniga oo cadaalad ku dhisaya oo Ilaaha subxaana wa tacaala ka baqaya oo dalkayga aan moogeyn oo dadkayga aan moogeyn oo dantayda aan moogeyn Soomaalinimo, in aan Sheekh Shariif, Axmed Madoobe, dowladda Kenya, dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed inaan u gar qaado, aan u cadaalad falo weliba. Hadda bal waxaan ugar qaadaya day ya intaas inaan ugar qaado. Waaya, Axmed Madoobe horta marka ugu horeysa aan ka bilaaba, marka ugu horeysa aynu wax iska weydiino Sheekh Shariif meeshu u socday iyo wuxuu u socday inta aynaan u gelin. Horta Kenya waa tuma? Maxaanse isu nahay? Maxaanse isku haysanaa?
Waa su-aal aan tashriix badan u baahnayn. Kenya waa dowlad gumaysi ah oo gumaysi ina siiyey Ingiriis la yidhaahdo, dalkeenii siiyey, una soo dhigatay burburkeenii dabadii intii baaqiga noo ahayd ee Ingiriisku aanu siin ama aan gacanta loo gelin. Waa dal duulaan ku ah dalkeenna. Maantana waxay nagu haystaan oo aada ogtihiin baddii. Waxay gumaad aan kala go' lahayn diyaaradahooda ku wadaan shacabkii Soomaaliyeed ee deegaanka xuduud beenaadka deganaa, khaasatan Gedo. Maalin walba waxaa lagu laayaa dad oo Kenya ay laysaa. Keliya maaha, xataa waxay laysaa hantidooda, geela, ariga iyo dad iyo xayawaankii meeshaas ku noolaa oo dadku lahaayeen, iyo taawaradii meeshaas ku yiilay ee muxuu ahaa dadka lacagta loogu diri jiray ama muxuu ahaa ay lahaayeen shirkadaha isgaarsiintu. Gumaadka intaasoo socda, ujeedka keliya ee ka dambeeyana uu yahay inay intii hartay gobolka Jubba iyo inay ku darsadaan oo ay qaataan iyo Gedo iyo wixii lamid ah inta ay gaari karayaan. Waayo waa garashalaawe arkay dibi herdantay oo iyadu isdishay oo geesaha iskula jirta oo baaba ah. Cid walba cunas dacwada u hawoonaysa. Marka waa dacwo inoo hawootay oo maanta anigoo ila maahan Kenya inaan tashriix badan ay u baahan tahay Kenya iyo waxay tahay iyo waxaan cusubnaha. Waaye Axmed Madoobe iyo Kenya maxay isu yihiin? Oo qodob kale oo ah loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed. Aan isleeyahay u malayn maayo in ay tafaasiil badan u baahan yihiin. Casharkaa horaad u qaadateen, weliba keligiinaad qaadateen oo macallin uma idaan baahnaynina. Axmed Madoobe waa dabadhilif u adeegaa Kenya, sababta ugu adeegana ay tahay dan gaar ah. Markaa maxaan ku sifay karnaa dabadhilif? Isla qabnaa sooma? Cidda diidi karta ee Soomaaliga ahi hala soo goob fariisto. Axmed Madoobe waa wadani Soomaaliyeed, mana aha dabadhilif. Axmed Madoobe intaa waxaa u raacaa, wuxuu wataa dhaqankii, wuxuu damcay inuu arrinkaa uu ku inuu dabadhilifnimadiisa. Maxaa dabadhilif ka dhigay Axmed Madoobe? Dabadhilif waxaa ka dhigay dan gaar ah oo keliya. Waayo dabadhilif dee waxa keliyaho qofka dabadhilif ka dhigi karaa waa dan gaar ah, waa adigu dalka iyo dadkaba gado ee waxel, waa intaas isagu. Waaya, siduu marka dabadhilifnimadiisa dantiisa ku sii wadan karaa? Siduu qaabka u shaqeynaya? Qaabka uu u shaqeynaya wuxuu noqday fikir uu soo amaahday oo aada u hooseeya oo la yaab leh. Mid wuxuu qayb wuxuu kasoo qaatay ninkii Cabdi Iley ahaa ee tegey ee dadka xaarka ku habi jiray. Dhinacna wuxuu kasoo qaatay xayawaankan sawaaxiliga ah ee meeshan jooga oo aan ilaah aqoon, oo aan dareen lahayn, oo aan damiir lahayn, oo aan aadamaha sidiisa u samaysnayn, oo qof ibni aadamkaan sida ibni aadam ula dhaqmin, dad xayawaana. Labadaas ayuu Axmed Madoobe amaah kusoo qaatay qaabkay u shaqeeyaan. Dabeetana waxay keentay inuu sidoodii ula dhaqmo dadkii deegaanka ee markaa uu haystay. Wuxuu dilo, wax la ceejiyo, wax badda lagu rido, wax la xiro, wax la tarxiilo, gumaad aan xishood lahayn oo wax lagu mateli karo adduunka aana jirin ayuu dadka kula dhaqmaa. Intaasaa u dheer dabadhilifnimada iyo adeega ee muxuu ahaa adilay kureya danaha shisheeye ama Kenya. Waaya, Kenya waa ka sheekeynay, Axmed Madoobena waa kaas. Intaa Axmed Madoobe waxa u dheer dowladda Soomaaliyeed waxaa la yidhi doorashaan soo gelaynaa, keligiisa isku caanashubay, wuxuuna rabaa inuu sidiisii ku haysto, isagoo labadaa fikradood wataa, isagoon dimuqraadiyada eegeyn, isagoo dadkii gumaadaya, isagoo shisheeye u danaynaya, isagoo kenyaatiyeysan, isagoo sidaas ayuu haddana yidhi mar kalaan haddana ku sii ceshanaya oo sii haysanaya, anaana isku caano shubaya, cid aan caano uga baahanayana ma jirto. Saddex xildhibaan, saddex maaragtay iisoo xula, midkaan rabana anaa kala baxaya. War maya sheekhow ka daa, wartii hore maahan maanta berigii Gabra dadka meesha kusoo celin jiray maaha. War noqon maysid madaxweynihi madaxweynuhu keenay sida Xasan Sheekh beriga ku keenay. War tani macquul maaha, go-aanaan ahayn waan dooni. Wuxuu helay oo kale nimankan maanta ad arkaysaan sida Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo kaleeto la taliyay talaxumayaal iyo Imaaraadka iyo yiri lacag bayno Hareeraha meel walba ka dhigaynaa, lacag baa ku dooranaysa, hor u socda. Ayaan daro ma dhicin. Waxayna taagan tahay maanta dangag. Waxaa la yidhahdaa dangag, waxaa la yidhahdaa wax laga celinayo laakiin kusii indhacdaynay kusii hortay, waa dangag. Labadaa maadaama aynu sheegnay oo aynu sheegnay ninka la yidhahdo Axmed Madoobe iyo Kenya, waxaan doonayaa cidda taageertaahi maxay markaa noqonaysaa, maadaama labadii aan sheegnay oo Kenya iyo waxaynu isunahay iyo Axmed Madoobe iyo damaciisa iyo nooca uu yahay, dabadhilif inuu yahay, labadaa aan isku raacnay, cidda raacda ee ku raacsan si tiisaas ee ku taageertahay maxay tahay iyaduna? Waa su-aal kale oo taagan wey. Dadka waa loo garqaadaa, cadaaladda ilaahayna waa lagama marmaan. Waxaan rabaa marka dowladda nabad iyo nolol oo matalaysa shacabka Soomaaliyeed iyo inaan u garqaado bal marka hore Kenya oo aabbaha koowaad ah dhinacaasa. Waxaan leeyahay Kenya dalkan Kenya iskama leh, Soomaaliya iska leh. Kenya kuma yeelan karto wax sabab ah, wax kasta oo ka yimaadana dowladda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeeda ku sax. Waxaan rabaa haddana inaan haddana haddii ku run yahay aan u qaado gar ilaah dabadhilifka Axmed Madoobaa iyo haddii Ilaahay ku run yahay iyo dowladdii Soomaaliya haddana aan u gar qaado, u gar qaadayo. Waxaan leeyahay Axmedoobow, Axmed Madoobe, meeshan sharci bay dowladnimada ku dhisan tahay, heshiis baynu dhiganay, hab waxaa loo heshiiyey. Haddana waxa la yidhahda maamul goboleed. Maamul goboleedku maaha wax qof leeyahay ee waa wax gobolku leeyahay. Wax aad doonto kama yeeli kartid. Dowladda Soomaaliyeedna waa dowladdii dadka u dhexeyday ee dalka maamuleysay, sharci bayna leedahay, mana ahan mid aad waxaad doonto ka yeeli karto. Marka waxaan leeyahay Axmedow halkaa waa ku qaldan yahay, waa waali wey. Waan doonayaa talabaad, waad ogtahay Axmedow waxa kaa uraya oo ah Kenya waaya. Marka diyaaradii niman dadkan la yidhaahdo, ninka la yidhahdo Sheekh Shariif iyo dadka noociisa ah qaadaysay ee dowladda ay joojisay, waayo horta dowladda u joojisay? Dowladdu xaq bay u leedahay inay sharci ku dhaqdo dalkan, soona saarto, iyadaana amniga oo xil saaran, waxna joojin karta, waxna sii dayn karta. Horta lagama murmi karo, wax laga murmi karo maaha. Sharcigu maaha mid aad gacantaada ku qaadato sidaa doontan adigu aad yeesho, laakiin waa mid dowladda hoostaada. Cidda fulisahay waa hay-adda fulinta, amnigana iyadaa shuqul ku leh iyo diyaaradaha wixii lamid ah, duulimaadka iyo haddii lay ku ran yahay iyo hawada. Sidaa aawadeed waxaan doonayaa intaa aynu ugar qaadno Sheekh Shariif xaguu u socday. Sheekh Shariif iyo dowladdan ugar qaadaynaa, waxaan ugar qaadaynaa haddii Ilaahay ku ron yahay diyaaradda iyo marka ugu horreysa aan ugar qaadno Sheekh Shariif iyo dowladda nabad iyo nololyaa gardaran. Sheekh Shariif xaguu u socday? Sheekh Shariif se muxuu yahay? Maadaama aynu garanay oo aan garanay Kenya waxay tahay, aan ognahay, aan qiimaynay waxa Kenya ay tahay, waxaan isnahay iyo waxay naga doonaysa iyo waxaan isku haysana aan ka hadalnay, cidda u daba dhilifka ahna aynu ka hadalnay oo Axmed Madoobe ah, cidda taageeraysa marka Axmed Madoobe oo Shariif iyo Xasan Sheekh iyo muxuu ahaa dili kurane Deni iyo wixii lamida, maxaan ku qiimaynaa? Su-aasha halkaasay ka taagan tahay. Gumaysi, dabadhilifkii, dabadhilif taageer, maxaan ku qiimaynaa? Waxaynu ku qiimeynaynaa dabadhilif taageer waa dabadhilif kale, taasaan dhihi karnaa. Waa darawal iyo dabakafuul. Gaariga la wataahina waa Kenya. Waxaan leenahay markaa Sheekh Shariif shalay diyaaradda laga celiyey, dowladda nabadii nolol ay ka celisay. Haddaanu garqabno, Ilaahay ka cabsano oo aan Ilaahay ka cabsano, dowladdu waxay matalaysaa dalkiibay matalaysaa, dadkiibay matalaysaa. Dabadhilif in ay taageeraan xaq ma u leeyihiin madaxdii hore?
Mase lagu qiimeyn karaa, mase lagu dayn karaa? Dad badanoo waxaan arki lahaa inay iska sii daayaanay ahayd, inay iska sii daayaan bay ahayd. Ma cabsi bay ka tahay? Ma sharaf bay ka tahay? Ma aqoon la-aan bay ka tahay? Ma mas-uuliyad bay ka tahay? Runaantii waa wax su-aal la iska weydiiyo, laakiin anigu waxaan leeyahay kolley anigu haddaan Daahir Socdaal ahay waa sidaan yeeli lahaa, weliba xarig baan ugu dari lahaa. Waayo daba dhilif taageer, waana daba dhilif Axmed Madoobe qofka daba kaca waaya aan Shariifka qiimeeya. Marka Shariif markaynu nidhaa Shariif, horta Shariif Sakiin baynu naqiinay, laakiin seedigay Shariif Sakiin wallaahi bilaahi tallaahi marka kan loo eego nin buu ahaa, sababtoo ah Shariif Sakiin bad ma gadan, bad mas-uul kama ahayn, dowladduu kala daadin jiray oo keliya. Hadda markii meesha uu ka tagana waa iska tegay ama waa aamusanya, sakiintiisaba hasitee xataa hoostu wax ka sarayaa, dhawaaqi maayo, isu soo taagi maayo. Shariifkan maanta anigu waxaan u arkaa aqoontiisa iyo miisaankiisa iyo waxa uu ku kacayo. Horta waxaan ku miisaami karaa dameer malab dhadhameeyey, show wax walba isagaa ka waalan. War bal dameeraha malab ha nagu siinina, hadday cunaan waaba waalanayaan, caqli bartiisba ka ile. Niman yahow, dameer malab cunay maro looma helo. Wax kale oo aan ku miisaami karo iyo wax kale oo aan ku qiyaasi karo iyo wax kale wallaahi baanan garanayn iyo bilaah. Shariif xaguu u socday? Ilaahay baan idinku dhaarshay, dowlad aan sharci ku dhisnayn, nin iscaleema saaray, nin dabadhilif ah, nin dilaa ahoo criminal ah, kaasuu u socday oo markhaati furay. Muxuu ku sifoobay Shariif? Shariif wuxuu ku samaysan yahay kow, markhaati beenaale, waa shahaada suur, waa shahaada suur. Waxa uu ka markhaati kacayaho shaksi sheekhna waa laleeyahay, Sheekh Shariif baa laleeyahay. War adduunyada waxaa ugu xun, war qofku hadduu caamo yahay oo uu lunsan yahay waa ilan waa wax la qaatay, laakiin qof sheekh sheeganaya oo shahaado suur ah, ilma adeerayaalow, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyay, miisaanka la saari karo ama waxa lagu magacaabi karaa, war maxay, war muxuu yahay? Waa markhaati beenaale, waa dulmi taageer, waa shaksi dhaalim ah oo dulmiga taageeraya oo dadkaas waxa ku dhacay ee masaakiinta ah, gumaadka dalka iyo dadkaba midna aanu nixin. Ee Ilaahay baan idinku dhaarsheeyay, ninka taageerayahay muxuu yahay? Waa dulmi taageer, waa sharci diid. Sidoo oo kaleeto maanta wuu hadlay baa la yidhi, anigu maanta ma dhegeysan, laakiin wuxuu ka hor yimid baa la yidhaha iyadoo kii oo wado fataalka iyo dumarka dhoofiyey, iyadoo ay wada socdaan buu wax jeeday, lakiin caawan ka hadli doonaa markaan dhegeysta haddii la yidhahdo. Waxaan leeyahay waa sharci diid, sababta oo ah sharci ma ahan waxa uu doonayo inuu wax kasoo caleema saaro. Sharci diid muxuu yahay? Waa daalin, waa shaksi dhaalim ah oo dulmiga garab istaagaya, waa daba dhilif taageer oo waxa uu taageersan yahay waa nin daba dhilifa oo aan la diidi karin, la qarin karin. Waxa uu diidan yahay waa dowladdiisii, isagaana madaxweyne soo ah, sida maarata aan u naqaano waa dowlad diid, waayo wuxuu diiday amarkii dowladdan oo uu kasoo horjeedaa oo ahaa dowlad la aqoonsan yahay inaysan ahayn, inuu Axmed Madoobe uusan dowlad ahayn, waa dowlad diid. Danna waa inaga leeyahay, weliba dan gaar ah iyo danteenu rabaa inuu isku qasto, leefto, qaato dadka iyo dalkana iibsado, dibna isu soo sharaxo asaga iyo xisbigiisa Xisb Aldaalimiin. Wuxuu ku sifoobay Sheekh Shariif mar kale iyo bad iyo beriba halisgelin. Shalay baddii baan ku tabaynay, maantana waa beri halis geliye.
Oo macnaheedu yahay maanta Axmed Madoobe waxa uu wataay waa Jubbaland oo halis loo geliyo Kenya. Shalay hadday baddii ahayd, maanta haddana duulaan wuxuu ku yahay berrigii. Allow yaa saas nagu dhaafsiiya, ayay leeyihiin dadka Soomaaliyeed oo dhan. Wuxuu ku soo koobmayaa oo aan ku qeexi karnaa Sheekh Shariif oo keliya cadow Soomaaliyeed, berri, bad iyo dadba. Cadowga waa cadow ummad Soomaaliyeed. Fataalka la yidhaha Xasan Fataal, badgad, dalgad, badgad, diingad, dumargad, isaga in badan aan ka faaloonay, laakiin ninkan maxaad ka taqaanaan weeye waxa aan uga hadlayno. Shariif Sheekh Axmed u malayn maayo dhaawaca ummadda Soomaaliyeed uu ku dhigay nin ku dhigay Xasan Gurguurta dal dumargad ba Allaha ka dhigay nin u geystayo. Wallaahi bilaahi tallaahi inta Shariif inoo geystay inuusan Xasan inoo geysan, wallaahi inuusan inoo geysan. Waa munaafaq aan Ilaahay ka baqan, diin sheegta, macallin dugsi ahaa, wax uusan aqoon u lahayn markii hore gacanta ku dhigay oo dowladnimo iyo hoggaankeeda haadaan buu inagu riday. Wuxuusan aqoon u lahayn buu foojari buu inoola yimi. Taasaan ku dooranay, taasaan ku qaadanay. Qabyaalad baana berigaa nagu jirto, annagaan fayoobeyn, naftarkeenaan fayoobeyn. Ilaahay haddii laga cabsado, haddii aad dhaalimiin tihiinna dulmi buu Ilaahay madax kaaga dhigaa. Dulmigii annaga nagu jiray buu nagu hogaamiyey isagoo dhaalim ah. Mar kaluu rabaa inuu dib usoo noqdo, isaga oo raba inuu dib haddana haadaan kale inoogu rido. Su-aali waxay ka taagan tahay maanta, waxaa la yidhi isaga iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, iyagood moodo inay hawiyisim ama abgaalisim ku hadlayaan oo doonaya inay dadka iyo dowladda isku diraan bay hadleen baa la yidhi. Caawan ka hadli doonaa, laakiin waxaan leeyahay Abgaal iyo Hawiye, war ma xayawaan la leeyahayo iyagu ay leeyihiinoo ay hagaanoo halkay doono geeyaanoo dowlad la-aan ku ridaanoo wada dabadhilifya sidooda ka dhigaanoo? Abgaal ma wada dabadhilif baa? Hawiyese ma wada dabadhilif baa? Su-aasha la isweydiinayo, war dadku miyaanay ogeyn in aan dad wax garanaya oo caqli leh oo damiir leh oo ayaga ka caqli badan oo wax fahmi karaa in aan nahay? Miyaysan qiyaasayn? Mase Hawiyahaba waxay u haystaan xayawaan daaqaa oo sidii la doono loo rogto oo dhinacii la doono loo saarto oo sidii la rabo la yeelo oo aan lab iyo dhidig midna lahayn, ee xayawaan aan dhidig ahayn labna ahayn oo wax allaala waxay yihiin aanay jirin bay Hawiye iyo Abgaal iyo inta la caanamaasha ay u maleeyaan. Maadaama Abgaal og yahay oo Hawiye og yahay Kenya waxay inoo tahay waxay naga haysato, aana jecelnahay dalkeena, maadaama ay og yihiin Axmed Madoobe wuxuu yahay oo Hawiye iyo Abgaal bay og yihiin, maadaama aynu ognahay in Axmed Madoobe uu yahay nacab daba dhilif ah oo ummadda Soomaaliyeed nacabkeeda ah oo Kenyaatiyeysan, qofka taageeraya Hawiyenimo ma lagu jiidan karaa oo ma lagu raali gelin karaa? Hawiye muxuu daba dhilif u yahay? Hawiye maxay Kenya u tahay? Hawiye muxuu u yahay dilay kureya Kenya taageer? War waxa aan la yaabanahay quursiga intaas la eg, xaggeebay dadka noocaasa nimanku ku ogyihiin? Xaggey Abgaalka noocaas oo sidaa ku raacaya ku ogyihiin? Xaggey Hawiyaha noocaa ku raacayo ku ogyihiin? Xaggey Soomaalida waxaa ku raacayo ku ogyihiin? Xaggey bahaahimka noocaasi ku ogyihiin? Xaggey waxaan aan labka iyo dhadega midna ahayn ay ku ogyihiin, ay kusoo ogaadeen? Waa maxay quursiga intaa la eg? Waa wax lala yaabo, waa wax laga naxo, waa wax cay ah, waa wax quursi ah, waa waxaanaan qaadan doonin, waa waxaan qabiil ugu maraya iyo qof u maraya midna maanay jirin. Waa waxa wax ugu liita ee dad lagu maleeyo intaas lala qaato dantooda gaarka ah ee xishood la-aanta ah ee ilaah ka dheerida ah ee mujrimnimada ah ee munaafaqada ah ee dabadhilifnimada ah ee ahbalnimada ah ee danleynimada ah Cidda ku raacaysa ee ay sugayaan baanaan garanayn, laakiin waxaan leeyahay, war hadday qabiil tahay iyo hadday Soomaali guud tahay oo magaca Soomaaliyeed ee qabiilka Soomaalida hadday tahay iyo hadday qabiilkan kale Hawiye tahay, war waxaan leeyahay kuma helaysaan. Dalkeenu beec maahan, annaguna badeeca miyi. Halkaad doontaan nooma rogan kartaan, dhedeg iyo labna waynu leenahay. Dalkaynu waanu jecel lahay, waxaad doontaanna kama yeeli kartaan. Maankeenna iyo maskaxdeenna mugdi ma gelin kartaan sida dadka qaarkiis ee qolka lagu xeraystay, ee qabyaalada lagu xeraystay, ee waa go-aynaa laga dhaadhiciyey, ee aan wax allaala wax maraya jiran, oon caqligoodii uu ku xirmay oo keliya annagoo reer hebelaya ka go-ayna dalka. War diinta nama dhaafin qabyaalada. Farmaajo waa Daarood. Caqliga noocaas ah dadka maankoodu madhay ee uu qufulmay ee mugdiga uu noqday ee diintu ay dhaafsiinaysa qabyaaladdu. War ma nihino, Islaam baynu nahay, Soomaaliyaan nahay, dalkana annaga iskale, annagana idinku nama lihidiina, Ilaahay baa ina leh. Waxaana idiin aragnaa daba dhilifyo aan Ilaahay ka xishoon, oon waxba ka xishoon, oo aan dareen lahayn, oo annaga iyo dalkuba aan beec u nahay. Haddaad qabyaalad rabtaan waynu kasoo gudubnaa, balse waxaan leeyahay afkiina iyo dhegtiinaan ismaqal aad u kala dheeree. Dhidarkuba hadduu neef baktiyey dhaysta ka qaniino dhansalaalaq waa lagu yaqaan, waana dhalankiise. Idinkuna dhiggaasaa tihiin oo wax isma dhaantaane. Dabadhilifyow ina dhaafa dhur iyo wiilbeele, intaad dhaawacaad noo geysateen baa inagu filan ee sidaa inagu dhaafa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war ummad yahay Soomaaliyeed, waad aragtaan oo waad ogtihiin oo waa nagu badan yihiin oo waynu leenahay, oo Dani baa kamid ah, oo qaar ka daran baa jira, oo waa noocyadaasi waa badan yihiin. War dalkiina, diintiina, sharafkiina, jiritaankiina oo aadan cid Ilaahay mooyaane aadan marti ugu ahaynina, Ilaah mooyaane, war difaacda oo sharafkiina difaacda oo dadnimadiina difaacda oo munaafiqiinta iska dhiciya oo dabadhilifyada iska dhiciya oo martiha u noqonina dabadhilifyada dalkiina iyo idinkaba idin iibsanaya. Inta ay dalka u jiraan baad u jirtaan, waana soo mareen, waa waxaynu naqaano, waa khaa'imiintii badeennii iyo dumarkeennii iyo aan ku tabaynay iyo wax aad ogtiin iyo hantidii la wada lahaa aan ku tabaynay weeye. Ka foojignaada, iska dhiciya, u istaaga, garabka isku qabta, sharafkiina iyo diintiina iyo dalkiinana difaacda. Aad baadna u mahadsantihiin. Waa mar kaleeto iyo Isla Daahir, Isla Socdaal, Isla Abtidoon oo idin leh kuwaara nolol qiimo leh iyo nabad joogta ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.